Soo dhowaada muuqaalkeena. Waxaan kusoo gudbin doonaa faahfaahintii ugu dambeysay amba arrinta la xiriirta maxaa ka soo kordhay arrinta shidaalka dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed. Maxay iska yidhaahdeen saacadii lasoo dhaafay? Xog xasaasi ah oo arrintan laga baahiyey ayaa muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, iyo wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire oo arrin dadweynaha Soomaaliyeed ay ku farxaan oo ku saabsan arrintii shidaalka bannaanka keenay ayaan eegi doonaa. Wuxuuna noqon doonaa muuqaalkan midaad aad ugu farxi doonto markii aan kuu sheego natiijada ilaa iyo hadda intii la ogyahay boqolkiiba shaacinta sahmintii lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya, oo haddii arrintaasi lagu guulaysto u noqon doonto Soomaaliya mid ka mid waqtiyadii ugu wanaagsanaa ee barwaaqada ah. Muuqaalkeenna mas-uuliyad ayaa ka saaran, meel dheer gaarsii oo like saar. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir halkan si mar waliba wararkan quseeya arrimaha dalkeenna iyo sidoo kale horumarkiisa ku saabsan aan inta badan kusoo gudbinno. Muuqaalkan ayaan si toos u gudagelaynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Abu Dhabi. Maxaa ka soo kordhay? Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyo arrimihii dhaqaalaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirarkii halkaasi uu ku yeeshay, codsiyadii uu u gudbiyey Imaaraadka Carabta, maxaa ka hagaagay, rajadu intay la eg tahay? Muuqaalkan ayaan faahfaahin guud ku bixin doonaa. Haddii aan si toos u guda galno, marka hore amba qodobka ugu horeeya ee aan diiradda saareyno waxa uu ku saabsan yahay arrinta shidaalka. Maalmihii ama muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad dadweynaha Soomaaliyeed ay u dhowrayeen una sugayeen arrinta shidaalka. Maxaa ka soo kordhaya? Natiijada halkay maraysaa? Maxaa soconaya? Iyo sidoo kale su'aalo kale amba weydiimo ku saabsan arrintaasi oo aysan wax jawaaba u helin. Wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire, wasiirku wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan halka ay wax marayaan. Bishan hadda aan ku guda jirno waa December oo 11 maraysa. Rajada ugu weyn waxay ahayd in bishan gudaheeda la shaaciyo. Horey muuqaaladeena waxaan ugu shaacinay dhammaadka bishan in la shaacin doono natiijada, balse hadda waxaa jirta xog hordhac ah oo sheegaysa arrimaha shidaalka iyo natiijada boqolkiiba inta hadda la gaaray xilligan hadda aan joogno. Arrintaasi waxaa bannaanka keenay oo shaaciyey welibana ka hadlay wasiirka batroolka Daahir Shire. Wasiir Daahir Shire waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Turkigu ay ka wada hadleen arrimahan, welibana xoogga ay saareen, welibana ay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagayaan in 70% ilaa iyo hadda inta la hayo natiijo ahaan ay tahay mid aad u wanaagsan. Waa 70%. 100% maxaa ka dhiman? Waa 30 keliya. 30kaasna maalmaha soo socda ayaa la dhammaystiri doonaa. Waxa uu sheegay Daahir Shire in xilligan 70% la hayo natiijada hordhac ah ee saamayntii lagu sameeyey shidaalka, iyadoo laga sameeyey qaybo ka mid a xeebta dhanka maamulada Galmudug iyo sidoo kale dhanka Hirshabelle. Natiijadan ilaa iyo hadda la hayo ay tahay 70%. Waxa uu sheegay dadweynaha Soomaaliyeed inay muhiim ay tahay inay arrintaasi aad ugu farxaan, welibana niyadda ay ku qaboojiyaan, oo goordhow la shaacin doono ugu dambayn natiijada ugu dambaysa 100% iyadoo ah. Laakiin hadda waa war aad in loogu farxo muhiim ay tahay, welibana natiijahaan muujinaysa in barwaaqada iyo sidoo kale Soomaaliya ay dhaqaale fara badan heli doonto haddii arrintan lagu guulaysto. Inkastoo howshu ay wax badan socon doonto oo waqti ay qaadan doonto, haddana laakiin in horumar la sameeyo oo natiijadii sahmintii la ogaado waxa ay tallaabo hore usii qaadaysaa rajadii la qabay ama dadweynuhu sida ay rajadooda ay ahayd ama niyaddooda ay ahayd inay hore ugu socoto. Muddo ayay arrintani aamusnayd, welibana aan dadweynaha lala wadaagin xogta arrintani ku saabsan, oo la sugayey natiijadii halka ugu dambaysa arrinta shidaalka iyo weliba waxii ka soo kordhaa. Laakiin bisha Mars maadaama la gaaray, natiijada rajada waxay ahayd in la ogaado, balse qayb ka mid ayaa hadda la ogaaday, welibana dadweynaha lala wadaagay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ku dadaalaysaa arrintan inay xoogga saarto, welibana dadweynaha ay la wadaagto xogta ku saabsan wixii ku soo kordhay. Sidaa daraaddeed wasiir Daahir Shire arrintan waa uu shaaciyey, waa uuna ka hadlay in 70% lahay natiijada. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid a dowladda Turkigu inay sheegtay in Soomaaliya ay garab taagan tahay iyada, welibana ay doonayso inay cagaheeda isku taagto, inay ka shaqaynayso haddii ay noqon lahayd in ay tababarto ciidankeeda iyo sidoo kale haddii ay ku kaalmayn doonto in dhaqaalaheeda kor uu kaco. Waxyaabaha dowladda Turkigu ay sheegtay sidaan hore u baahinay waxaa ka mid ah in dowladaha reer galbeedku ay dadaal weyn ku bixinayaan in ay Soomaaliya hoos noqoto amba la burburiyo. Waqtigaas waxa dowladda Turkigu ay sheegtay in xilligan ay ku bixinayaan, laakiin taa beddelkeeda ama badiilkeed waxay sheegeen Turkigu inay dadaal weyn ku bixinayaan in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto, welibana ay noqoto dowlad amba dal isku filan oo kor u kaca awooddiisa ciidanka, awooddiisa dhaqaalaha iyo.
Iyo horumarka iyo barwaaqada inay noqoto mid kor ah. Sidaa daraaddeed, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi way u dusiyeen, wayna u qisheen in arrintaasi reer galbeedku ay dadaal weyn ku bixinayaan. Reer galbeedku inay yihiin dowlado inta badan aanan, inkastoo ay dhaqaale ku bixiyaan oo ay yidhaahdaan waxaan taageernaa Soomaaliya, welibana ay kab siiyaan, haddana si markii loo fiirsho danaha ay ka leeyihiin ayaa aad u xoog badan. Midowga Yurub waad ogtihiin in Turkigu aad loogu adkeeyey inuu ku biiro. Sababta ugu weyna waxay tahay maadaama ay tahay dowlad Islaama, sidaas ayaa ah waxa ugu weyn ee arrintaasi loogu diiday. Inkastoo hadda ay kor u qaadeen, welibana Turkigu uu ka mid yahay amba ugu horeeyo wadamada awood ahaan militariga Yurub ugu sarreeya, hadda waxay ku tugayaan in AU-da amba Midowga Yurub in ay ku soo biirto Turkigu. Dadaalkaas ayay ku bixinayaan maadaama ay Turkigu kor u soo kaceen awooddooda militariga, dhaqaalahoodana uu kor u kacay, saameyn ay dunida ku yeelatay iyo galaangal weyn ha noqoto Afrika iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Laakiin markii hore waxay ahayd Ruushka oo ay cadow isku yihiin ayaa idinkaga dhow inaad nagu soo biirtaan. Marka Turkigu wuxuu qishayaa arrintaasi in reer galbeedku aysan doonayn in Soomaaliya ay horumar gaarto. Marka Soomaaliya inay isku tashato, shidaalka loo soo saaro, welibana ciidankeeda la dhiso, waa mid ka mid a horumarada Turkigu uu leeyahay. Gacan ayaan ka sii doonaa, dadaal weyn ayaan ku bixinayaa, wakhtigeedana waa la gaari doonaa, natiijo wanaagsan ayaana la heli doonaa. Sidaas ayay hadda wakhti weyn ku bixinayaan Turkigu. Waan arki doonaa natiijahaan wixii ka soo kordha arrintaas. Dhinaca kale, maxaa ka cusub arrimihii Imaaraadka Carabta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay Abu Dubay. Amiirkii dalkaasi ayuu la qaatay kulan xasaasi ahaa oo muuqaaladiisii sidoo kale sawiradiisa la baahiyey. Kulamada dhacay inta ugu badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo kulanka halkaasi ama sababihii u tegey ay ku soo aaday xilli la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya yara xiriirkii ka dhexeeyey uu mugdi badan ku jiro, tan iyo sidoo kale markii saraakiil badan oo Imaaraad Caraba lagu dilay magaalada Muqdisho weerar ka dhacay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bixitaankiisa ama mar kale in dib loo doorto waxaa horey loo ogaa in Imaaraadku ay kaalin weyn ku lahaayeen, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka sidii hore ma aha. Inta ugu badan waxaa la aaminsan yahay in xaalado badan ay jiraan oo arrintani ku saabsan, taasi oo keentay in Imaaraadka Carabtu ay ka niyad jabaan la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu horey waxaa la og yahay in culays badan ay kala kulmeen Imaaraadka Carabta oo ku saabsan in ciidanka booliis military la yidhaahdo mushaarkooda ay bixin jireen amba lacago badan ay ku qarash gareyn jireen Imaaraadka Carabtu ay goosteen. Taas waa mid ka mid a waxyaabihii dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Imaaraadka Carabta keentay in xiriirkooda uu hoos u dhaco, Imaaraadkana uu ka xanaaqo Soomaaliya iyo la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna taa beddelkeeda u weecday amba uu u jihaystay dhanka maamul goboleedyada, haddii ay noqon lahaayeen Siciid Deni oo Puntland ah iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo Jubbaland ah. Marka hadda waxay sheegayaan wararka amba xooggiisu kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu dib u soo celiyo xiriirkii qurxanaa ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya, welibana dib loo bilaabo kaalmadii uu sii jira Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a ciidanka Danab. Waad ogtihiin inuu qarashaad badan amba lacag ku bixin jiray Maraykanku, in laga jarta lacagtii, welibana Trump markuu dib usoo laabto uu sheegay in guud ahaanba la joojiyey lacagihii ay ku bixin jireen ciidanka Danab oo la siin jiray lacag gaaraysa $500, oo tira ahaan marka aad fiirisid ciidanka Soomaalida mushaarka ay qaataan waa ciidanka ugu badan ee mushaar ahaan la siiyo Danab. Maadaama la jaray lacagtaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal weyn ku bixinayaa yaa booskaasi geli doona, dowladda iyadana bixin doonta mushaaraadkaas. Ayuu waxa uu u doortay sida muuqata Imaaraadka Carabta uu doonaya in booskii Maraykanka inay u gasho oo ciidanka Danab mushaar ay u qorto amba ay siiso. Waa codsi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka Carabta uu ka doonayay inay u fuliyaan. Ilaa iyo haddana ma cadda inay aqbaleen iyo in kale. Ilaa iyo hadda shirarku waa ay socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi dadaal weyn ayuu ku bixinayaa in arrintaasi suurtagal ay noqoto. Sidoo kale in laga saaciido kabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, amba ha noqdaan dhanka mashaariicda iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee dhanka dhaqaalaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in Imaaraadka Carabta uu ka saaciido. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo aaminsan in Imaaraadka Carabta uu mar weliba yahay dhibaatada Soomaaliya, welibana ay dhaqaale ku bixiyaan sidii Soomaaliya aysan u degi lahayn. Markaad si u fiirisid maamul goboleedyada ayay xiriir dhowlo leeyihiin, taas oo xadgudub ku ah madax banaanida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna culays badan markaad fiiriso amba aad eegto ku keeni karta xaaladiisa iyo sidoo kale sida hadda uu wax u wado. Laakiin haddii uu dhiso xiriirkan.
Waxay noqon doontaa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud inay si toos isku fahmi doonaan, welibana xiriirka mar kale uu dib u bilaaban doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii NISA ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan hadlay, waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay aad isku haystaan, laakiin madaxweynuhu uu aad u sabrayo, sabarkiisuna uu yahay mid xad dhaafa. Ilaa hadda waxa uu sheegay inuusan fahamsanayn dulqaadka Madaxweyne Xasan Maxamuud heerka u gaarsiisan yahay, waxa sababay inuu dana gaara amba khaasa ku qabo iyo in kale. Waan arki doonaa natiijadii wixii ka soo kordha kulamada ka socda Abu Dhabi ee Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo weliba amiirka Imaaraadka Carabta u dhexeeya. Waa soo gudbin doonaa, muuqaaladina xiga ayaana kusoo baahin doonaa haddii wax dheeraad ay kusoo kordhaan. Balse muuqaalkan halkaas ku jijinayna, kadib kulmi doona muuqaalkan xiga. Sidaasi nabadgelyo.